Madaafiicda goobtiyo geesida dagaalka nahay, guwacooda kuwa cadowga gergariirayaanahay, dhiigooda kuwa gacalka ku farxanahay, nacabkaanu isgalnaa gobash lagu hubaa, intaan garab u nahay baa gobash lagu hubaa. Duceyna walaalaheena dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda u horay nafsadooda. Waa dadka hadda iyo jeer magaalada inta ka dhex bixin duurka u taagan difaaca dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda.
Askari, bal dareenkaaga cabir maanta.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu u sarreeyaa, aad iyo aad buu u sarreeyaa dareenkaygu maanta, maadaama mushaarkii aan qaadanay $200. Waxaan leenahay, waxaan uga mahad celaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha guulaysteen, ha guulaysteen. Waxaan is dhihi karaa waa madaxda keliya ee daacadda ee dalka Soomaaliya rabta in dalka Soomaaliya inuu israaco, Soomaaliya inuu israacdo. Waa madaxda keliya aan is dhihi karo waa madax dalka meel wanaagsan u wada.
Maxaa markii meeqa sana ayaad ku sugan tahay difaacan frontline-ka?
Waxaan ku sugnaa muddo 6 sanaa. Muddada 6da sanaa marna mushaarka waa helaynay xukuumaddii macnaha madaxweyne Cabdulla Maxamed Cabdullahi Farmaajo uusan xilka qaban, marna waa heli jirnay, marna waa wey jirnay mushaarka. Mar waxaa jirtay aan 9 bilood aan weynay mushaarka, waana 9 bilood mushaar iyo garaam midna aan arag. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre.
Maya walaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaar la'aan ka caban maayaan maanta. Mahadcelin ballaaran ayay u jeedinayaan madaxda qaranka Soomaaliyeed. Maantay haddii aad arki jirteen askari mushaar la'aan ka cabanaya, waxaad arkaysaan askar u mahad celinaysa madaxdooda markii ugu horreysay. Waxaan dhihi karnaa askarinimadu ay macno yeelato. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Sheergareeya, sheergareeya. Markii ugu horreeyday waxaad arki jirteen askari ka cabanaya mushaar la'aan, laakiin markii ugu horreysay waxaad arkaysaan askar u mahad celinaysa madaxda qaranka Soomaaliyeed oo maanta wejiyadooda iyo dareenkoodii run ahaantii saa'id oo u kordhay. Noo sheergareeya gruubka, mahad celinta ballaaranna gaarsiiya madaxda qaranka Soomaaliyeed. Midnimo iyo guul iyo sharaf ayaan u rajaynaynaa qaranka Soomaaliyeed run ahaantii. Askari, bal adiguna dareenkaaga cabir.
Waxaan leeyahay, anigii waxaan ka tirsanahay Baraaw 6 sano. Waxaan ahaan jiray 9 bilood mishaar la'aan iyo garaan la'aan. Intaas dhan waxaan u qariib jiray askarigii $100 ka badan rabo guriga hooyadiis ha ahayd. Ee waa naga yidhi madaxweynaha horay.
Askari, bal adna dareenkaaga muxuu yahay?
Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxaa uga mahad celinayaa mushaarkuu noo kordhiyay bishan. Ra'iisul wasaare Cali Khayre sidoo kale. Guul ayaan leenahay.
Bal askari, adigana dareenkaaga maxaad maanta leedahay?
Anan dareenkii farxad aad iyo aad badan aan farxsanahay maanta. Waxaan sheega ma garanayo ilaa dowladdu aan leeyahay.
Waa markii ugu horreysay aad mushaar $200 qaadatay.
Mushaar 200 aan qaatay maanta igu horreeya.
Saddexdii sano la dhaafay, lasoo dhaafayay, maxaad qaadatay?
Saddexda sano oo lasoo dhaafay 130 aa qaadan jiray. Hadda maanta waxaa qaatay laba.
Bilku seegta miyaa jirta 130-ka?
130-ka intii Farmaajo xilkan haya wax iseegay ma leh.
Waa qaadanaysa lacagta.
Waa qaatay.
War bal haye, adiguna ma hadlaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, waxaan guul u rajaynayaa Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guul aan u rajaynaya.
Iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo taliyaha xoog.
Iyo taliyaha xoogga, inkastoo maanta mushaarka ay noo kordhiyeen, maasha Allah, nolol wacan.